Waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Allah u naxariistay fanaankii weynaa Soomaaliyeed Cabdi Tahliil Warsame, iyadoo dhanka kale ay ka tacsiidaysay dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa la diyaara wariyeena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Allaha u naxariistee fanaanka caanka ahaa Cabdi Tahliil Warsame ayaa xalay saqdi dhexe waxa uu ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdi Tahliil Warsame ayaa muddo sanado badan ku xanuunsanayay magaalada caasimadda, iyadoo oo dhowr sano ka hor mar dalka dibaddiisa loo qaaday, hase yeeshee ugu dambeyn uu xalay u geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii fanaankii Soomaaliyeed Cabdi Tahliil Warsame oo xalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala duleedka caasimadda ee Muqdisho. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya ee fanaanka caanka ahaa Cabdi Tahliil Warsame ayaa waxa uu ifka kaga tagay carruur fara badan oo ay qaarkood yihiin fanaaniina. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeday geeridii xanuunka badneed ee ku timid fanaanka caanka ahaa ee hobolada Waaberi Cabdi Tahliil Warsame oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana lagu barisay ehelkii marxuumkii weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in uu samar iyo iimaan uu ka siiyo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Cabdi Tahliil uu ahaa fanaan qaran oo qiimo iyo sumcad ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay xanuunka la qaybsanayaan qoyska uu ka geeriyooday.